Tababarihii xulka qaranka Sacuudiga hogaaminayay koobkii adduunka ee lagu qabtay dalka Qatar ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu iska casilay Sacuudiga oo uu dib ugu laabanayo waddankiisa Faransiiska, halkaasi ay ku sugayaan haween ku mashquuli doona sanadaha soo socda. Tababarahan oo ay da'diisu tahay 54 sano jir ayaa waxa uu Sacuudiga kula jiray heshiis soconaya ilaa sanadka 2027-ka, hase yeeshee waxa uu ku riixay inay kansalaan qandaraaskiisa. Macalinkan oo lagu xasuusan doono wacdarihii uu ka dhigay koobka adduunka ee Qatar oo Sacuudiga uu ku hogaamiyey guushii soo laabashada ahayd ee ay ka gaadheen Argentine wareeggii guruubyada, ayaa waxaa hadda loo magacaabay tababaraha xulka qaranka Faransiiska ee haweenka oo uu hogaamin doono sanadaha soo socda. Xidhiidhka kubadda cagta Sacuudiga ayaa oggolaaday in ay tababarahan burburiyaan heshiiskiisa maadaama uu dhinaciisa ka yimid codsiga ah inay fasaxaan. Tababarahan oo laba jeer koobka qaramada Afrika kula guuleystay wadamada Zambia iyo Ivory Coast ayaa waxaa hogaamin doonaa xulka qaranka Faransiiska ee haweenka.